Maalinkii labaad magaalada Baydhabo ka socda dagaal aad u qaraar, kaasi oo saameeyay dadka deegaanka, iyadoona lasoo tabinayo dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka iyo sidoo kale ee kooxaha halkaasi ka wada dagaalamaya oo naftirkoodaba dhibaatooyin soo gaaray. Dagaalkan oo soo bilowday shalay gelinkii hore ilaa gelinkii dambe ayuuna markaas socday ilaa habeennimadii xalay ayaana laiska soo gaaray. Saaka ayuuna dib ugu qarxay magaalada Baydhabo, iyadoona mararka qaar markaasi dagaalku istaagayay, marka kalena dib u bilaabanayay. Ma jirto ilaa haatan waan waan ka yimaaday dhanka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxgaradka Koonfur Galbeed ee kuwaasi oo lagu joojinayo colaadan u dhexeysa ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka taageersan ee kuwaasi oo si gaar ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Elay. Ciidamo daacad ah oo gurigiisa ka sugnaa magaalada Baydhabo ayaana markaas ciidamada dowladda Koonfur Galbeed la sheegay inay weerar ka qaadeen, iyadoona dowladda Koonfur Galbeed ay sheegtay in markaas ciidamadaasi ay yihiin kuwo burcad ah, kuwaas oo dhibaatooyin xoogan ee dhanka amniga ka geysta gudaha magaalada Baydhabo, waa sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca wasiir Elay ilaa haatan war rasmi ah kama soo bixin, hase yeeshee xiriiro lala sameeyey ayuuna markaas sheegay in ciidamadiisa ee gurigiisa lagu soo weeraray, taasina uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Elay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay ahayn saaxiibo muddo dhowr ah tan iyo xilligii markaa xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu markaa dhowr jeer wasiir uu kasoo noqday wasiir Elay, tan iyo inta uusan markaa usoo wareegin magaalada Muqdisho ee gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka uusan kasoo birin ama qaybna ka noqon wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Elay ayaana xilal kala duwan kasoo qabtay Koonfur Galbeed, isagoona markaas madaxweyne Laftagareen kala shaqeeyey sidii usoo heli lahaa kursigiisa xildhibaanimo ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo Jubbaland looga soo qaaday xilligii markaa doorashadii 2022. Haatanna waxaa ka dhexeeya dagaal aada u qaraar ee kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac xoogan oo soo gaaray dadka shacabka ee ku nool magaalada Baydhabo. Dadka shacabka ayaana guryaha isaga baxay, iyadoona isgaarsiinta magaalada Baydhabo ay gebi ahaanba hawada ka maqan tahay. In xog rasmi ah laga helo dagaalkan ayaana aada u adag, walow maamulka Koonfur Galbeed uu sheeganayo guul, halka dhinaca kale mucaaradkan ay sheeganayaan guul. Ma jirto war madax bannaan ee kasoo baxay ama xaqiijinaya in labada dhinacba ciidda guuleysatay iyo sidoo kale dagaalka marxalada uu marayo iyo khasaaraha rasmiga uu geysanayo. Saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ayaana la sheegay in dhaawacyo soo gaareen. Weli dhimasho tira badan lama soo gudbin, hase yeeshee waxay wararku sheegayaan in markaa dhaawacyadu aad ay u tiro badan yihiin. Dhinaca kale, dadka rayidka ee ku nool magaalada Baydhabo ayaana la sheegay in ay markaas dad badan ee guryahooda ay ugu galeen madaafiicda iyo hubka la isu adeegsanayo, iyadoona lasoo tabiyey dhimasho dhowr qofood ah iyo sidoo kale dhaawacyo aada u tiro badan. Dhaawacyada ayaana markaasi magaalada Baydhabo dadkii ay meel ay kala geeyaan ayay la-yihiin. Cisbitaaladii magaalada Baydhabo ayaana markaa adeegyada ay bixinayaan aada u yaraaday, maadaama isgaarsiinta isu socodka magaaladaba ay aada u adag tahay. Qofkii dhaawacmana goobtiisa ayuuna ka dhimanayaa inta badanba, gurmudna si laga helo way adag tahay. Dadka deegaanka ayaana barakac sameeyey, iyadoona muuqaalo laga baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan dad ka barakacaya xaafadaha iyo sidoo kale dad qaar oo wadaan dad dhaawacyo ah, kuwaasi oo markaa ay si ay gargaar ay uga heli lahaayeen. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegaya in markaas meel la kala geeyo aanan haysan ama gurmud saas u bilaaran aanan ka ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ah kama soo bixin. Hase yeeshee kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaana markaa arrintaasi laga soo hadal qaaday, iyadoona wasiiradii Koonfur Galbeed ee ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya ay isku khilaafeen arrintaas, ay laba garab u kala jabeen, qaar oo taageersan wasiir Elay iyo sidoo kale qaar madaxweyne Laftagareen ee kulanka golaha wasiirada ku difaacay ayaana la sheegay, iyagoo arrintaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka gaabsaday arrintaasna loo sheegay in markaasi xalkeeda ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Lama yaqaano tillaabada rasmiga iyo sidoo kale xaaladda ay kasoo dhammaan doonto ee xalka magaalada Baydhabo wuxuu yahay mid aada u adag, iyadoona isgaarsiinta magaalada Baydhabo ay tahay mid markaasi aan la heli karin. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq oo warbixintii ugu dambeysay xaaladda magaalada Baydhabo idinla socodsiinayay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama.
Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.